Kulan looga hadlayey horumarinta deegaanka ayaa lagu qabtay deegaanka iyo ka, waxaana ka soo qayb galay duqa magaalada Qardho iyo duqa degmada Dangarayo iyo guddiyo tuulooyin hoos yimaada gobolada Nugaal iyo Karkaar. Sharmaake Maxamed Xuseen iyo faahfaahinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen guddiyada tuulooyinka Iyaxda sida Shire, Libow, Xaaji Kheyr, Geriheel iyo sidoo kale duqa degmada Qardho iyo duqa degmada Dangoroyo, islamarkaana looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa dadka iyagu caadaystay jarista dhirta iyo sidoo kale xaalufka deegaanka, ayaa lagu qabtay deegaanka Yaka oo ka tirsan degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay kulankani ayaa si wada jira u ballanqaaday in hal meel ay kaga soo wada jeesan doonaan dadka wax magaratada ah oo iyagu caadaystay xaalufka deegaanka. Kulamo ay yeesheen maalmihii ugu dambeeyey guddiyada tuulooyinka Iyaxda ayaa iyagu bayaan ka soo saaray.
Guddiyada tuulooyinka Iyax, tuulooyinkaas oo kala ah sidan: Shire, Libow, Yaka, Gerihel, maxaan ku Ceelbuh, Xaaji Khayr, Jidad, Salaaf. Dhammaan waxaanu isla meel dhignay oo isla qaadanay qodobadan hoos ku qoran. Lamber 1, in la mamnuuco kaam dhuldaaqsimeedka, waxaana ka xeeran ciddii lagu qabto ganaax dhan $500. Lamber 2, in laga mamnuuco tayuub ganacsi biyo ah biyood dhuldaaqsimeedka, waxaana ka xeeran ciddii lagu qabto ganaax dhan $300 ama 3 bilood oo xariga. Lambar 3, in la joojiyo gawaarida ku wararacaysa meelaha aan waddada ahayn, waxaana ka xeeran ciddii lagu qabto $300 ama 3 bilood oo xariga. Lambar 4, ninkii xero guba waxaa ka xeeran $500 ama 5 bilood oo xariga. Lambar 5, geel ninkii fariisiya, ninkii ku xereeya dooxada dhexdeeda ama kobaha, waxaa ka xeeran $200 ama 2 bilood oo xariga. 6, reerkii dega dooxada dhexdeeda waxaa ka xeeran $200 ama 2 bilood oo xariga. 7, qofkii laaya ugaarta waxaa ka xeeran $500 ama 5 bilood oo xariga. Lambar 8, qofkii dhirta jara sida toonka, maygaaga, tiirarka iyo wixii la mid ah waxaa ka xeeran $500 ama 5 bilood oo xariga. 9, ninkii berkeed ka dhiga meel aan munaasib ahayn sida dhuldaaqsimeedka waxaa ka xeeran $1000 iyo berkedda oo la duugo. Ciddii xirmo ama beer cawsaad oodata waa mamnuuc, waxaa ka xeeran arrintaa iyada waa la culaysiiyey, ganaaxeedii iyo xariggeedii waa bannaynaan, weli islamaana meel dhigan, culays badan ayay leedahay. 11, ciddii xero alaab dhigta ceshiimo ahaan marka hore waa mamnuuc, haddiise cidba lagu arko waxaa ka xeeran ganaax dhan $500 ama 5 bilood oo xariga. Waa dadka bacaha iyo meelaha xeryaha markii roobku doo ku ceshiimaysta. 12, ninkii la baxa qori buntuk waxaa ka xeeran $500. Ninkii ku rida nin waxaa ka xeeran $1000. 13, ninkii la baxa toorey waxaa ka xeeran $200. 14, kufsi dumarka faraxumayn waxaa ka xeeran $2,000. Ninkii gala nin gurigii waxaa ka xeeran $1000. Waa nin gurigiis nin damcay laakiin aan waxba ku samayn oo galay. 15, ninkii dhigta isbaaro waxaa ka xeeran sharci darraa waxaa ka xeeran $300 ama 3 bilood oo xariga.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Dangoroyo iyo sidoo kale duqa degmada Qardho.
Annagu haddaanu degmooyinkan nahay, waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanaan dayacin ciddii aad ku soo eedaysaan howlihii laga sheekeeyey, kharash kastoo ku baxaya iyo wakhti kasta oo ku dhumaaya ninkii noocaa deegaanka ula macaamilay laga mamnuucay inaanaan ka lex jeclaysan waa idinka ballan qaadaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa in idinaan ka haybaysan cidna, oo qof kasta oo dhulkaaga wax u dhima oo sidii laga ballamay ku tallaabsada In lasoo qabto.
Maantay wax weyn oo weyn oo lagu farxo baynu qabsannay, laakiin waxaan maqlayay dowladda, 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 dowladda ha qabto, dowladda ha qabto. War dowladdu sideeda waa iyo dowladdu waa shacabka. Dadka xilka haya waxaa la yihahdaa askar ama cumaal idiin shaqaysa. Horta inaan ogaanaa fiican, dowladdu waa shacabka. Qof hal qof oo meel jooga oo maamul waxa weeye waa iska order, laba order. Tuuladu waxay leedahay heer bay leedahay, mas-uul bay leedahay, teer tuulo, mas-uul degmaynu leenahay, mid gool baynu leenahay, mid qaran, mid soo aan soo. Laakiin waxaa ogaataan waxa kale la maamulayo, shacabka la maamulaya, haddaan tuulada iyadoo isku tashan degmada ma gudbi karto. Haddaanay ismaqlin oo kala damaynta aan la helin lama gaari karo. Haddii aan istixgelin, hadda go'aamaha soo saarteen aad baan ugu farxay runtii. Waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo oo runtii aad ii farxad geliyey. Laakiin waxaan rabnaa go'aamadaas inay noqdaan in kuwa suurtagala.
Sharmaaka Xuseen Maxamed, TV-ga dowladda Puntland, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.